Guriga Rooble oo la weeraray, cadeymo laga naxo oo laga helay taleefankiisii gacanta oo kashifay siro badan iyo waraaqo ay lambaro ku qoran yihiin. Yaab iyo amakaaga afarkiis xogtood oo la ogaaday iyo cadeymo waaweyn oo lagu helay. Waa galwaradii warbixin degdega ee shaargareeya uu ku faafiyay dunida meel walba ku toora muuqaalka. Page-keena Galwareed soo follow gareey, sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaagan ku bilaaba, mudanayaal. Baaritaano kala duwan ayaa lagu sameeyey guriga oo magaalada Muqdisho ka deganaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Kadib baaritaano waaweyn oo la sameeyey, weerar ayaa lagu qaaday, waxaana ay maxkamadda geyday ciidamo kala duwan oo loogu talagalay inay baaritaan qoto dheer ku sameeyaan si loo ogaado xogta kiisas waaweyn oo dalka ka dhacay intii uu ra-iisul wasaaraha ahaa. Cadeymo ayaa lagu helay. Xeer ilaalinta qaranka ayaa amartay in guriga Rooble la baaro, isla markaana garsoorka uu baaro kiiska Ikraan Tahliil, iyadoo xogo kala duwan oo kiiska Ikraan Tahliil la xiriira laga helay. Taleefoonno gacanta uu dadkula xiriiri jiray iyo kuwii uu kula xiriiray raggii Ikraan khaarajiyey ayaa lagu helay xogta laga soo helay guriga uu Rooble deganaa. Baaritaano ayaa lagu wadaa, iyadoo ay sheegtay garsoorka dowladda Soomaaliya in saacadaha soo aadan la baahin doono xogta shaqsiga ka dambeeyey dilka Ikraan Tahliil, mas-uuliyadda Rooble ee dilkaasi iyo sidoo kale sida xaaladda gabadhaasi ay u dhacday, iyadoo baaritaanka ay sameyday maxkamadda sare ee dalka iyo garsoorka oo iskaashanaya ay ku ogaadeen xaqiiqooyin waaweyn. Qaarkood ayaa kaa yaabin doona, mana suuraysan kartid sida ay u dhaceen, iyadoo dowladda Soomaaliya ay markaasi bilowday baaritaanka ku aadan xogtii uu soo bandhigay taliyii hore ee hay-adda nabadsugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo horey u sheegay in Mahad Salaada, Rooble iyo Alcadaala ay khaarijiyeen Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Maxkamadda sare ee dalka ayaa baaritaanadeeda ku ogaatay xogad la kiiska Ikraan Tahliil ayaa ahaa kiiskii ugu hadalhaynta badnaa ee sida weyn shacabka Soomaaliyeed u faaqidayeen, waxayna garsoorka dowladda Soomaaliya oo uu Fahad Yaasiin siiyey xogo kala duwan oo la xiriira sida kiiska gabadhaas u dhacay ay baaritaano kala duwan ku sameeyeen maanta guriga uu Rooble ka deganaa magaalada Muqdisho, xilli uu isla maanta dib ugu soo laabtay dalka, iyadoo Rooblena lagu amray inuusan meel nooga bixi karin dalka, islamarkaana uusan ka qaybgeli karin safarada Xasan Sheekh Maxamuud dibadda ku aadaya. Waxaa lagu wargeliyey Rooble inuuna markaasi ka guuri karin guriga hadda baaritaanka lagu sameeyey ee magaalada Muqdisho uu ka deganaa. Garsoorka oo qeyb kamida ayna soo gaarsiiyeen xogo la xiriira macluumaadka ay ka heleen guriga Rooble baaritaanka ay ku sameeyeen ayaana la wadaagay inay heleen xogo waaweyn iyo xaqiiqooyin dahsoona oo la xiriira sida u dhaceen kiisas kala duwan uu ka mid yahay kiiska Ikraan Tahliil. Sidoo kale waxa ay sheegeen garsoorku inay heleen xog la xiriirta afduubkii Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad. Garsoorka Soomaaliya ayaa soo bandhigay xogta sida ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Rooble, uga qeyb qaatay afduubkii Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ka dhacay magaalada Nairobi, iyadoo la helay taleefoonadii uu la xiriiray iyo raggii ka dambeeyey inay afduubaan, kuwii lacagaha loo diray iyo sidoo kale qorshaha dejinta ciddii wax ka maleegtay. Kiiska Ikraan Tahliil xogaha ay nala wadaageen garsoorka ee hordhaca waxaa ka mid ah in la helay taleefoonadii lagula hadlay raggii abaabulay in ay gabadhaasi geeyaan duleedka magaalada Muqdisho, loogana sii qaado magaalada Jilib oo uu Fahad Yaasiin sheegay in lagu khaarijiyey. Waxay sheegeen garsoorka in xogo badan oo ku saabsan kiisa gabadhaasi in dib loo raaco ay ka heleen Fahad Yaasiin oo soo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxa badanna ku iftiimiyey waraysi uu bixiyey. Guriga Rooble marka la galay waxyaabaha laga helay waxaa sidoo kale ka mid a taleefoonno ay ku jiraan lambaro ay leeyihiin rag ka tirsan ururka Al-Shabaab oo markaasi wax ka qorsheeyey dilka Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax. Garsoorka Soomaaliya ayaa sheegay inay baaritaanadan sii wadi doonaan, iyagoo maalmaha soo aadanna soo bandhigi doona xogaha kale ay heleen ee ku aadan kiisaska dalka ka dhacay. Sidoo kale kiisaska ay heleen waxaa ka mid ah kiis musuq maasuq oo la xiriira lacag $900,000 ah oo ay miisaaniyada dowladda kasoo bixiyaan Rooble iyo saaxiibadiis, iyaga oo sheegay inay ugu deeqayaan dadka abaaruhu saameeyeen. Lacagtaas oo dhammeed $1 milyan ayaa $100,000 laga wareejiyey, halka 900,000 oo doolarna ay soo bandhigeen garsoorka Soomaaliya inay xogteeda heleen, isla markaana ay baahin doonaan xogaha la xiriira. Qaar ka mid a oo si toosan noola soo hadlay ayaa noo sheegay lacagtaas in Rooble iyo saaxiibadiis ay u adeegsadeen lacag ay ku qarashgareeyeen xajka sanadkan oo ay tageen isaga iyo wasiiro markaas si weyn ula shaqeynayay Rooble. Waxay sheegeen mas-uuliyiinta ka tirsan garsoorka Soomaaliya ee baaritaankan ku howlan inay heleen xogo, macluumaad iyo arrimo kale oo waaweyn, laakiin hadda.
Aysan rabin inay la wadaagaan warbaahinta, laakiin ay maxkamadda dalka horgeyn doonaan marka raggaas maxkamadda lasoo dego. Waxay sheegeen inay gudbiyeen abiil ku aadan in raggaas aysan dalka ka bixin, iyadoo lagu amray in Rooble saaxiibadiis iyo asagaba aysan dalka ka bixi karin, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna lagu wargeliyey in Rooble uu iska karantiilo. Sidoo kale guriga Rooble baaritaanka lagu sameeyey waxyaabaha laga helay waxa ay noo sheegeen mas-uuliyiinta Soomaaliyeed inay ka mid yihiin waraaqo cadaynaya xogta la isugu gudbiyey lacago been abuura oo markaasi lagu marin habaabinayay doorashooyinka. Warqadihii kasoo bixi jiray guddiga doorashooyinka ee markaasi lagu matalayay Muuse Geelle Yuusuf ayaa sidoo kale guriga ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble waxyaabaha laga helay ka mid ahaa. Garsoorka Soomaaliya ayaa sheegay inay baaritaankan si dheer usii baari doonaan, islamarkaana maalmaha soo aadan ay soo bandhigi doonaan xaqiiqooyinka la xiriira sida loo maariyey kiisaskan oo ahaa kuwo aada markaasi loogu talax tegay, islamarkaana muujinaya in Soomaaliya ay ka dhaceen jaraa-imo waaweyn oo saameeyey guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana lafdhabar u ahaa cadeymaha iyo dhibaatooyinka dalka ka dhacay. Roble ayaa si weyn loogu eedeynaya inuu qeyb ka ahaa dhibaatadii dalka ka dhacday intii uu talada dalka joogay, gaar ahaan kiisas la xiriira arrimaha siyaasadda oo waaweyn, khalkhalgelintii amniga qaranka ee ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil, been abuurkii ciidamada Eritrea laga sameeyey, lacag $900,000 oo khasnada dowladda laga bixiyey laakiin aan lagu wareejin gacantii loogu talagalay oo ahayd guddiga abaaraha u qaabilsan Soomaaliya, iyo sidoo kale afduubka loo geystay Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo isagu ka mid ah kiisaska ugu waaweyn ee Roble loo haysto, islamarkaana la geeyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad ayaa Nofembar 2021-ka laga afduubtay magaalada Nairobi, iyadoo muddo toddobaad iyo ka badana lagu haystay gudaha magaalada. Arrintaasi waxaa la sheegay in xafiiska Rooble uu qeyb ka ahaa cadeymo uu soo bandhigay Brofesor Cabdiwahaab Cabdisamad. Ayuu sidoo kale ku muujiyey in xogta uu helay ay muujinayso in rag saaxiibo la ah Rooble iyo xafiiskiisu ay qeyb ka ahaayeen dhacdooyin ku gadaaman kuwii dhacay xilligii Rooble ay sheegeen garsoorka Soomaaliya inay xogaha ka heleen. Waxaa sidoo kale ka mid ah arrimihii doorashooyinka dalka, gaar ahaana qaar ka mida mas-uuliyiintii lagu dilay magaalada Beledweyne oo ay ka mid ahayd, Allah oo naxariistay, xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi oo kursi ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ugu tartamaysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, laakiin halkaasi lagu dhibaateeyey. Hay-adaha garsoorka ee Soomaaliya ayaa kiiska Ikraan Tahliil baaritaan ay hore ugu sameeyeen waxay sheegay inaysan ku lug lahayn Fahad Yaasin Xaaji Daahir iyo sidoo kale saraakiisha hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka oo xilligaasi ay mucaaradku si weyn ugu eedeynayeen. Sheegaraya xogahan qeybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambana waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafne, fi amaanillah.